Ma ahan dad ay soo tababareen, ma ahan ciidamo cusub ay keenayaan, ee keliya waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni illaahi tacaala. Dhibaatadan haysato marka aan aragnay inaan iska waraysanno oo cadowga na dul degay ee Al-Shabaab na dilay, na qalay, fikirkii iyo diintii Islaamka ee aan lahayn ee dhaqan ahaan iyo sharci ahaan aan u lahayn naga weeciyey, dadka annagii waxbarasho la'aan dhigay, caafimaad la'aan dhigay, horumar la'aan dhigay, muddo 20 sano ku dhownay dhulalka annagii iska haysto. Waxay tahay maanta markaa farxad weyn inaan garannay in cadowgaasna haysto dhowr iyo toban sano kadib, 20 sano ku dhowaad, seen iska yeelnaa inaan dhahno. Cid kasta oo shirkan soo abaabushay, fikirkiisa lahayd, waqtiga soo gelisayne, waxaan leenahay waa mahadsantiin. Dabcan Shabaab waxa uu noo geystay waxa ugu yaraay waxay ahayd 14-ka Oktoobar. Marka aan saas leenahay waxay tahay 14-ka Oktoobar qaraxii dhacay ee Zoobe ka dhacay, si wadar ahi waxay u laayeen dad gaaraya 750 qofood. Waxaase ka badan marka maalin iyo habeen dadyowga meelaha fogfog iyo Muqdisho agaarkeeda iyo meel kasta maalin walba ay ku dilaan aa ka sii badan. Waa nasiib darra marka intaasoo dhan inaan u jiifnay, balse Ilaaha ku mahadsan maanta inaan garannay sidaan iska yeeli lahayn. Al-Shabaab waxyaabaha aniga hadda aan ka warhaayo oo qolo walba deegaanay leedahay ay dadkeeda ay ku hayaan waxaa ka mid ahayd oday qaraabo aan nahay waxay ka soo doonteen gabar. Gabadhii waa la siiyey, beritaa loo ballamay in loo meheriyo. Way yimaadeen Shabaabkiyaa la dhahay gabadhii gabar ka yaroo ka qurux badan ay arkeen, waxay dhaheen: "Adeer, middaana maxay ahayd? Adeer, tan anaa dhalo, midda aan maanta kugu meherinaye ee ka yar tahay. Adeer, tanaan rabaa, tan hala ii meheriyu," dhahay. Marka cid wax ka bedeli kartayne ma aysan jirin. Waa kan ugu dhow marka oo wax mehersanayo, kuwa kale dabcan gacmahayba iska qabsadaan. Oo shalay halkan sidii laga sheegayay 8 saac habeenimo inta dowlad loo kaxeeyaa la dhahay wax la yidhaahdo oo gabadhaana un tababar yar loo soo sameynaa la dhahay, ninkeeda laga agwatay baa 10 saac habeennimone loo keenay. Waa rag meesha laga gala dabcan meelaha ugu xun. U malayn maa marka Al-Shabaab inay bir ku gaaran tahay. Khawaarij bir kuma gaarno, waa dad lasoo qasbay. Culaysidan ay nagu hayaan maanta marka ma ahan dad ay soo tababareen, ma ahan ciidamo cusub ay keenayaan, ee keliya waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni illaahi tacaala. Maanta boqolaal qof aa looga dilay Aadan Yabaal, waad ka waraysaan, dagaallay soo qaadeen, laakiin Ilaaha noo gargaaray, waa laga adkaaday.
Odayaashaan ka mid ahayo oo qabanqaabada iyo hawsha say u socotaa in aada uga warqabay. Marka in hadda laga hadal siiyaba ma ahayn dadka oo waxay ahayd kale dad kale inay hadlaan ay ahayd, laakiin mar haddii lasoo istaajiyey laba kelima unbaa dhihi. Kelimadda koowaad waxaa waaye dadkan waxay isugu yimideen wax kale isuguma imaanay, ayagoo magac qabiil wata waxay isugu yimideen qaabkii Shabaab loola dagaalamaye in lagu daro qaabkii hore qaab cusub lagu daro. Qaabka cusubna waxaa waaye dadka oo ku midaysan deegaanada degan oo ku midaysan Shabaab ha layska celiyo, oo cabsidii ka dhammaatay oo tashaday oo u midoobay in Shabaab la iska celiyo inay ka soo baxdaan rabaa meeshaan. Oo maanta wixii ka dambaystaa dib isku dhigid iyo shaki iyo cabsi lagu saaraa rabaa shirarkan. Shirkan iyo shirkan aan shala soo gabagabaynay oo asan ku magacaabna shirka beelaha Mudulood aan shala soo gabagabaynay oo isku xirnaa labadu oo tala midaysan lagu gala, labadaba lagu galay. Labada shirba waxay diyaargarayhayeen shacbi u baahan in dib loo abaabulo, shacbi u baahan dib in loo abaabulo oo qadiyad hal qadiyad lagu mideeyo. Dadku siyaasa waa isku khilaafi karaa, dana kala duwan waa yeelan karaan, Laakiin hal cadow oo loo midoobo, oo Soomaali u midowdo, oo beesha Hawiye u midowdo, oo beelaha kale u midoobaan, maadaama beesha Hawiye hadda meel dhexa ay joogto oo Shabaabkuna ay taarget ka dhigteen deegaanada caasimadda u dhow iyo gobollada dhexe ay ka dhigteen, inaan haba yaraatee beeshaan xoola kuma yara, xoogna kuma yara, hubna kuma yara, abaabul xumaa jirto. Marka abaabulkii marka ayaan ka shaqeeyahayna dadku inay gartaan. Marka waxaa waaye siyaasiyiinta joogta halkan iyo xukuumadda dadka ka jooga oo mataqaana wasiirada oo saaxiibada wada ah iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanku way soo kaceenoo xoogaa yaroo suluugahay qabaan. Waxay leeyihiin dowladdu waa ugu simi weynay, marka annagoo duubabaan soo kacaynaa, aan dadka abaabulaynaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad heerada iska qaataan, duubabkuna hoggaanka say u qabteen inay u wadaanaa la rabaa, oo dadka ay kiciyaanaa la rabaa, oo ay dadka abaabulaan oo Shabaab aan ka adkaano. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Caadaystay ee khawaarijta ah ee carruurtii iyo ilmihii laga dhex saari laayahay, duubabkuna ay xaaladdii ugu dambeyday ay tahay inay maanta duubabku halkaas ugu yimaadaan. Waa ku mahadsan yihiin duubabku. Waxaan leeyahay aad iyo aad caadaystay ee khawaarijta ah ee carruurtii iyo ilmihii laga dhex saari laayahay, duubabkuna ay xaaladdii ugu dambeyday ay tahay inay maanta duubabku halkaas ugu yimaadaan. Waa ku mahadsan yihiin duubabku. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ma fahmi weydaan inaa aayihiina ka tashataan, maadaama saraakiishii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii intuba dadkii ay ka soo askumeen oo maaragtay dadku qaarna waa farac, qaarna waa asal. Ninka duubkaahu waa dhaqanka iyo maaragtay markay maanta ugu dambeydo waaye. Anigu waxaan rabaa wixii maaragtay duubabku mareen oo technical ahayd oo aragti ahayd oo maaragtay inaan hadda ka hadlo ma rabo. Waxaan leeyahay laakiin duubabka halkan fadhiyey halka qodobay maantay ay ka tageen waxay tahay, waxaan leeyahay duub kastaba gadaal ha isku fiiriyo. Berri shirkan waxaan u jeedi waaya saraakiishii iyo maaragtay iyo ciidamadii qaybihiisa kala duwan oo la rabo berri maantii ugu dambeyda ay tahay. Waxaan leeyahay guddiga maaragtay qabanqaabada duubabka, waxaan leeyahay shaqadaas ragga fuliyaa waa ciidan qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay ciidankii meeshaan dadkan ku abtirsaayey berri waa in la keenaa, duub kastana waa inuu la yimaadaa ciidamada qaybaha kala duwan oo isagoo horjoogaa ka yahay. Berrina halkaana maaragtay lagu kala maqnaan si loo helo go'aan midaysan oo maaragtay ummaddan uu shirkan ka soo baxo. Shirkan waxaa galay wakti, waxaa galay juhdi, waxaa galay isku imaasho, laakiin lama rabo waayaha dambe Soomaalida waxaa jira shiraa la qabaa, shirkaas si loo qabaayo juhdi iyo wakti iyo xoolo loogu baxayo, maantoo dhammaado meeshaasaa looga tegaa. Anigu waxaan leeyahay shirarkan shirarkii hore isku masawirka ahayd oo koox kooxaysiga ahayd in laga gudbo aa shirkan loo qabtay si uu midho dhal u yeesho. Beri waxaan leeyahay saraakiisha iyo nimanka farsamo yaqaanaan oo u yaqaana meeshan waa dagaal, dagaal waa lagu dhinaa, nin waa kaartiiste, nin waa hogaamiye, waxayna intaas ku dhex jiraan belweynta Hawiye. Shabaabkuna mu markii anigu waxaan idhahdaa markii 40 qofood Hawiyaha meel isugu timaado, 5 shabaabaa ku dhex jirta, laakiin lama yaqaano. Waxaan leenahay nimayow annaga laamiga u taagannahay shabaabnimada ina anugu hadda halkan waa ka maqan yahay ma dhihi karo, laakiin waxaan idin leeyahay si saxa waa in wax uga soo baxaan ugaasyada iyo duubabkana. Waxaan leeyahay xilligii maaragtay dadka aa fadhiga ku amri jirteen lama rabe, waa inaad baabuur qaadataan, waa inaad meelaha dagaaladu ka socdaa dadka ay dhiirigelidaan, waa inaad xoola qaadaan, waa inaad geel qaadaan. Sababtoo ah meel maaragtay tuulo cusub haddii 30 Hawiyaha u tagto duubabo waxay leeyihiin nin iga xoog badan ama iga sad badan ma jiro. Say maaragtay dadka dhiirigelintaas u helaan, xamaraa badarku cunaynaa, shir jaraa'idaan qabaynaa, waa isku imaahaynaa. Waxaas hore ugu soo daalnay dalkaas 31 sano oo aan soo dhex joognay, meesha ugu bahalagalaysano waa Hawiye. Ummadaha Ilaahay hal baal hadduu soo galo ama maaragtay habeenka dambe waxaa la ogaadaa qaabkii layskaga dhici lahay. Hawiye hal baalaa soo gelaa, halkaas baal waa dilay, wuxuu helaa 50 dilaay oo Hawiye ka dhex samaysaa. Halkaas waxay isla noqoya halkii baal 51 dilaay.
51-gaas dilay halkaas baallagaleena. Hawiye marka wuxuu noqday waa baallagaleen. Qof kasta oo ciideeda laga soo eriyo, siyaasi kastoo la soo eriyo, Xamar oo imaaha, meel Hawiye joogo oo imaaha, waa ku bilaalaha. Marka waxaan leeyahay Hawiye jermiska iska saaro, waa inuu isfiiltareeyaa.